Weli ma isweydiiseen sababta suuqyada Soomaalidu u gubtaan? Maxay yahay meelaha kale u guban waayeen? Guryaha caadiga ma gubtaan, laakiin suuqyada bas baa gubta. Laba cid baa ka dambaysa in suuqyadu gubtaan. Horta arrintani waa arrin la xiriirta ganacsatada. Ganacsataduna haddii ay bixin weydo cashuurta khawaarijta, gaar ahaan Daacish iyo Al-Shabaab, hadday bixin waayaan labadaba waa la gubaa. Suuqyada Bakaaraha way ka nasteen sababtoo ah cashuur bay bixiyaan. Kuwa Hargeysa ka aan cashuurta bixin, suuqyada aan cashuurta bixin, iyagana waa la gubaa. Boosaaso 100% waxaan hubaa in Oromadu oo u shaqaynaysa Daacish inay gubto suuqyadaas. Iyadan marnaba isweydiin maxaa suuqyada ganacsigu bas u gubanayaan, howlaha kale ma gubtaan. Mid baan idinku iftiiminayaa sababta. Shirkadaha cashuurta bixiyaa lama gubo ganacsigooda, sida Hormuud, Golis.